بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Kusoo dhawaada kitaabkeenii العربية للعالم ahaa الوحدة السابعة ayaa maraynaa, qeybtiisii labaad, juskii labaad, mustawihii labaad. Wuxuu ku saabsan yahay maanta wuxdadan waxay ku saabsan tahay البحر, badda ayay ku saabsan tahay. البحر, badda ayay ku saabsan tahay. الدرس الأول مقدمة, hordhac. اقرأ اقرأ أقري، واستمع dhegayso، إلى الحوار التالي, حوارka soo socda. الركض على البحر، الركض على البحر, badda lagu ordo, macnaha xeebta lagu ordaya, xeebta ayaa lagu ordaya macnaha. الركض orodka, على البحر badda, إلى شاطئ البحر xeebta badda gowgeeda lagu cararaa leedahay. Akram iyo Maajid ayaa sheeka dhex maraysaa. Araaka waxaan ku arkaa bilibaasi ariyaadati, dharka riyaadada ayaan kugu arkaahe, haada sabaaxa subaxan, yaa Maajid, yaa Maajidu, Maajidow. Araaka waxaan ku arkaa bilibaasi ariyaadati, dharkii riyaadada, haada sabaaxa subaxan, yaa Maajidu, Maajidow. Nacam haa, yaa Akramu, Akramow. Saattajihu al'aana, hadda waxaan ku jihaysanahay, ila albaxri badda, liqaliilin wax yar oo min alharwalati oo ruglays ah, shuclays ama orod yar, macnaha orod bidna aan ahayn, orodka oo fakta ah aan ahayn la yidhahdaa harwala. Liqaliilin wax yar oo min alharwalati oo ruclays ah, orod yar ah. Allah kam awaddu an akuuna macaka, Allah kam imise awaddu an jeclaa an akuuna inaan ahaado macaka macaada. Walima laa, oo maxaa dhacay, oo maxaa maciga u ahaa weysay, sababtu maxay tahay? Walima laa astatiicu waxaan awoodaa intidaaraka in aan ku sugo, intidaaraka inaan ku sugo ayaan awood u leeyahay, xataa tugayira malaabisaka, dharkaaga inaad ka bedeshid, xataa tugayira malaabisaka, dharkaaga intaad ka soo bedelanaysid waan ku sugi karaa. Shukran yaa Maajidu, shukran yaa Maajidu, waad mahadsan tahay Maajidow. Ladaya agteyda waxaa ah bacdu almahaami, shaqo qaybo macnaha oo shaqo ah, howlo macnaa mahaam, shaqooyin ayaa agteyda ah, allatii laabudda oo aan lagama maarmaan ahayn, allatii taasoo laabudda aan laga maarmaynin, an anjuzaha inaan soo gooyo, hada sabaaxi subaxan, hada sabaaxa subaxan inaan soo gooyo, macnaha howshaas aan soo qabto. Anjazaha waa soo howshii soo dhamaynteeda, macnaha laabudda waxaa laga maarmaa an anjazaha inaan soo gooyo, hada sabaaxa subaxani, howshaas inaan soo jaro. Maajid, intahayta, in intahayta dhe, in intahayta haddaad soo dhamaysatid, in intahayta haddaad soo dhamaysatid, min haadihi almahaami shaqooyinkaasi, mubakiran alasaydi, falxaq, falxaq bi isoo haleel, macnaha falxaq bi hunaaka halkaas igu soo gaar, falxaq bi hunaaka halkaas igu soo igu imaa, igu soo haleel. Bita'kiidi dhab ahaantii, insha Allah, bita'kiid si dhab ah. Wasauxaawilu waan isku dayayaa, wasauxaawilu waan isku dayi doonaa, qadra almustataaci intaan awoodo, qadra almustataaci intii aan awoodo, an aatika inaan kuu imaado. Inii aniga aydan sidaasoo kale acshaqu waxaan jeclahay, acshaqu waxaan jeclahay, alrakda cararka maca orodka, cala albaxri badda lagu ordo. Maajid, ana aniga yumaticunii waxaa i macnaha yumaticuni alhawaa, yumaticunii waxaa i raaxa gelinaya, macnaha yumaticuni alhawaau hawadii ayaa raaxa i gelinaysa, hawadaasoo alradbu ee qoyan, albaaridu ee qabow, hawadaasi qabow oo jilcan oo qoyan ayaa i raaxa gelinaysa. Ana aniga yumaticunii waxaa i raaxa gelinayo, imtaac waa maa amtaca yumticu, yumaticunii ficilka mudaaric oo ka cabira markaa yumaticunii waxaa i raaxa gelinayo, raaxa igu ridaya, alhawaau hawada, alradbu ee jilcan ama qoyan, albaarid ee qabow. Wa ana kadalika anigana sidaasoo kale. Laakin maada tafcalu bacda alharwalati, markaa carartid kadib ama orodid, orodka kadib maxaad qabanaysaa? Wamaada tafcal maxaad samaynaysaa, bacda alharwalati orodka kadib maxaad qabanaysaa? Arkabu sayaaratii gaarigayga ayaan fuulayaa, wa acuudu waan soo laabanayaa, ila albeyti guriga ayaan kusoo laabanaya. Markaa arkabu ilaa sayaaratii gaarigayga ayaan soo fuulayaa, wa acuudu ila albeyti gurigana waan kusoo laabanayaa. Hal jarabta an tastarkhiya qaliilan bacda alhalwala? Hal jarabta ma tijaabisay, hal jarabta miyaa tijaabisay, an tastarkha inaad maaragtay duldul istirkhaa waa duldul u seexatid, macnaha duldul u seexashada istirkhaa la yidhahdaa. Qofka markuu duldul u seexdo, istarkha yastarkhi.
Fahuwa mustarkhin, waa mid duldul u seexday la leeyahay. Markaa ma jeceshaa? Marka wuxuu ku leeyahay, ma jarribtay an tastarkhiya, inaad duldul u seexatid, dusha dhabarka aad ku seexatid, qaliilan, wax yar, bacda alhalwalati, markaa orodid kadib, oo watastamticu, ood markaasi watastamticu ilaa sawti albaxri, watastamticu, waxaad ku raaxaysanaysaa, ilaa sawti albaxri, badda dhawaqeeda ku raaxaysanaysaa. Lam ujarib, ma aanan jarribin, laakinahaa tabduu, waxay u muuqataa, fikratan mumticatan, fikradaas waa fikrad wanaagsan. Saafcalu hada alyawma, maanta ayaan samaynayaa. Saafcalu, waxaan samayn doonaa, hada alyawma, maanta ayaan samayn doonaa. Marka Akram: jamiilun, waa wax qurux, jamiil waa wax wanaagsan. Sataxtaaju, waxaad u baahan tahay markaas, ilaa bisaatin, gogol. Bisaat waa gogol ayaad u baahan tahay, sagiirin, yar, gogol yar ayaad u baahan tahay, salli ama darin ayaa u baahan tahay leedahay. Rubama, waxaa laga yaabaa, ilaa ibriiqin, jelmad inaad u baahan tahay, kirliga ama jelmadka inaad u baahatid, oo min ashaayi, shaahiga ah, jelmad shaahina inaad u baahatid, aw ilqahwati, ama qaxwo ah, jelmad qaxwo ama jelmad shaahi inaad u baahatidna waa laga yaabaa. Kaasi ku raaxaysatid halkaasi. Hal madiinatuka calaa baxrin? Magaaladaada badda miyay ku taallaa? Hal tuxibu, ma jeceshahay, albaxra, badda? Mal anshidatu, maxay tahay maaragtay anshidada, allatii taasoo tuxibu, aad jeceshahay, an tumaarisahaa, inaad maaragtay joogtaysid oo mumaarasaysid, cala albaxri, badda? Anshid macnaha waxaa waaye firfircooni, waxyaaba cayaarta noocyadeeda kala duwan, nashaad ayaa la yidhahdaa. Naaqish, la munaaqasho, hada maca zamiilika, kan intaani saaxiibkaaga kula munaaqasho, inuu bad leeyahay xaafadii waddankiisa bad, magaaladiisa bad ay ku taallo, inuu jecel yahay badda, waxyaabaha cayaaraha uu badda markuu badda la joogo kale uu jecel yahay oo kale, waxaasi saaxiibkaaga kula sheekaysay ku leeyahay. Markaa الدرس الثاني المفردات، casharka labaad waa mufradaat. مع زميلك املأ الفراغات بما يناسبها، waxa uu munaasabka ka buuxi, من الكلمات التالية، kelimooyinka soo socda: الهرولة، لا بد، أنجز، تسترخى، بساطا، إبريق. Magacyadaasi casharkan kusoo qaadanay, halkan ka buuxi marka, meelahan ka buuxi ayuu ku leeyahay. سوف نتجه إلى نزهة على البحر، أرجو, waxaan rajaynayaa, أن تحضر. تستطيع الغوص, inaad tiimbatid, الغوص, tiimbasho, في البحر, badda inaad tiimbashid ayaad awood u leedahay, laakiin من ملابس خاصة, dhar khaasa. أحب, waxaan jeclaa, أن أشرب الشاي على البحر. في من فوائد الذهاب إلى البحر waxaa ka mid ah أنك أحب المشي صباحا في منزلي. Sidaa markaasi meeshaas banaanka buuxi ayuu ku leeyahay. ضع مع زميلك الكلمات التي تحتها خط في النص السابق أمام ما يناسبها من العبارات التالية. Casharka ku laabo, ereyadii maaragtay hoostooda xariiqinta ay saarneed, mid walba macnaha munaasab ku ah ku aadi. Markaa halkan gidaal ugu laabanaysaa ereyadii wixiiba maaragtay calaamaadka saaran waa kuwan: kow, laba, saddex, afar. Afartaani marka mid geliya duwa halkaas laga raba inaad gelisid. نعم. الدرس الثالث القواعد والتراكيب، والله أعلم.